Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhawaada walaalayaal. Weedhaydan maanta waxay ku aadan tahay qof kasta oo culays iyo cidhiidhi dareemaya, qof kasta oo xaaladaha nolosha ee uu ku jiro ay ku adag yihiin, qof kasta oo werwer iyo walaac dareemaya, qof kasta oo xaaladaha nolosha iyo waqtiga uu ku sugan yahay ay cejiyoon ay laba dublo u xidheen. Kelmadaydana waxay ku aadan tahay qof kasta oo la dulmiyey, waxay ku aadan tahay qof kasta oo jiro dareemaya, waxay ku aadan tahay qof kasta oo dareemaya hooseyn, waxayna ku aadan tahay qof kasta oo dhibaato adduun nooc kastoo ay tahayba dareensan inay noloshiisa ay hareereysay. Waxay ku aadan tahay kelmadaydani qof kasta oo doonaya inuu cidhiidhka adduunyada uu ka faaruqo. Waxay ku aadan tahay kelmadaydani qof kasta oo nolosha uu nool yahay inuu geeriyoodo ka doorbiday. Waxay kaloo kelmadaydani ku aadan tahay qof kasta oo dareemaya niyad jab, isla markaana la kulmay dhacdooyin fara badan oo noloshiisa riiqiyey oo u diiday inuu tallaabsado, jeer xitaa u neefsan waayo, walbahaar iyo ciil iyo murugo iyo xanuun uu meel la fadhiistay. Waxaan ku leeyahay, haddii intaa in ka mid ah aad ku sugan tahay, ma waxaad moodaysaa inaad keligaa tahay? Waxaad soo haysataa inaad keligaa tahay oo aanay jirin cid kaa saaraysa. Waxaan ku leeyahay, keligaa ma tihid. Ilaahay subxaana wa tacaala waxa uu daalacanayaa qalbiyadeenna, waxaana uu inoo jeedaa dhacdooyinka nolosheenna ku dhacaya, dhan kastoo ay yihiin iyo dhan kastoo ay nagaga imanayaan iyo si kasta iyo weji kasta oo ay leeyihiin. Ilaahay subxaana wa tacaala uu daalacanaya uu arkaa. Ilaahay laakiin subxaana wa tacaala waxa uu ku eegayaa samirkeenna iyo dulqaadkeenna, inaynu ku sabirno Ilaahay subxaana wa tacaala waxa uu inoo keeno. Ma waxaad is leedahay rabbigii ku qoodin jiray, hawada ku siin jiray, nolosha ku siin jiray, wax kasta oo aad u baahato ku siin jiray markaad urka hooyada ku jirtay inuu ku ilaawayo? Noloshan adduunyo sideedaba waa imtixaan. Waxaan kuugu niyad qaboojinayaa, ha ilaawin dad kaa dhib badan oo mashaakilaad nololeed oo kaa culus ay haystaan inay jiraan, horena ay jireen, gadaalna ay jiri doonaan. Ma waxaad moodaysaa dhibtan iyo xanuunkan iyo werwarkan iyo walbahaarkan iyo culaysyada nafsaaniga ayaad dareemaysaa inay adiga kuu kala yihiin? Dadku bay kula qabaan. Dhammaanteen waxa laynoo imtixaamaa si aynu martiga aynu nimcada ku jirno aynu xasuusanno, sidoo kalena inaynu adkaysan u yeelano maalinta nimcada laynaga saaro. Qofka waxaa la yidhahdaa waqtiga uu nimcada dareemo, nimcada caafimaadka dareemo, nimcada amniga dareemo, nimcada barwaaqada dareemo, waxa weeyaan waa marka laga saaro. Oo qofka inta badan wuxuu ku baraarugaa waqtiga nimcada uu ku jiray laga saaro. Inteena ugu badanina nimcada waxaynu dareennaa maalinta laynaga saaro. Tusaalahaan oo kale, maanta waad caafimaad qabtaa, wax kasta waad qabsan kartaa, lixdaadii lixaad baad qabtaa, laakiin maalin maalmaha ka mid a markaad intaa mid ka mida weydo, tusaalaha yara ugu fudud waxa weeye maalintaad caafimaadkaaga weydo, waxaad dareemaysaa, waad ogaan doontaa nimcada caafimaadku leeyahay iyo caafimaad darradu xanuunka ay leedahay. Imtixaan adduunyo oo qof insaan oo Ilaahay subxaana wa tacaala u abuuray waxaa maray ambiyada. Haddii aad dib u himilicsato oo aad taariikhdooda aad dib u baadho oo siiradooda aad dhegaysato, waxaad arki doontaa oo aad la kulmi doontaa dhacdooyinka adag ee noloshooda ay marayeen, sida loo gelayay, imtixaamada kala gedisan ee nolosha ay la kulmayeen. Xabiibkeena Maxamed sala allahu calayhi wasalam waxaad garanaysaan oo intiina ka dheragsan ee akhriday ama dhegaysatay siiradiisa, murugo iyo walbahaarba way isdaweyn doonaa, wuxuuna uu arki doonaa dhibtan haysata inaanay waxba ahayn. Waxaa laga yaabaa shaqa aad weyday inaad ka warwareyso, waxaa laga yaabaa qof aad jeclayd oo aad weyday inaad ka warwareyso, waxaa laga yaabaa xanuun yar oo ku haleelay inaad ka cataabayso, waxaa laga yaabaa hiigsi aad lahayd oo ku rumoobi waayey inaad ka ooyeyso. Laakiin bal waxaad sawirataa qof ummadda dhan loo soo diray oo la yidhi ummaddaas badbaadi, ummadda ku darso waxay caabudaan sanamo iyo waxyaabaan mudnayn oo Ilaahay khayrkiisa. Ummaddaas sanamka caabudaysa ayaa la doonayaa adiga oo ay ku garanayaan oo nin dhallinyara oo dadka ku dhex noolaa oo dadka iskaga dhex jiray inaad bannaanka ugu baxdo, aad ugu yeedho kelmadda xaqa ah. Nebi Maxamedna calayhi salaatu wasalaam sidaasi la mid ah ayaa ummad dhan oo dhagax caabudaysa oo aan diin lahayn lagu yidhi ummaddaa diinta far, diinta u sheeg. Wuu istaagay. Waa imtixaan, imtixaan baa la marinayay. Imtixaankaa ambiyadu waa ku guulaysteen. Inta yar ee inagu maanta aynu jiroonayno, miyaynaan Ilaahay subxaana watacaala aynaan ugu mahadnaqi karin intuu caafimaadka ina soo siiyey? Miyaynaan maalinta aynu gaajoonno aynaan Ilaahay subxaana watacaala ugu mahadnaqi karin intii nimcada ahayd ee aynu ku jiray ina soo quudin jiray? Dhibaatada ugu yar iyo mashaakilaadka ugu yar ee ina haleela ayaynu ka xanuunsanaa. Bal waxaad u fiirsataa Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam wakhtigii magaaladii iyo deegaankii iyo dadkiisii uu jeclaa laga dhex saarayay.
Ee keliya magaaladii dhammayd ay ka raaceen hal qof oo keliyata. Bal waxaad sawirataa wakhtigii Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam iyo saaxiibkiisa Abubakar Sidiiq ay hoga ku jireen, ee ay gaaladii Qureysheed hareeraysay, ilaa jeer xitaa hoggii ay ku jireen ay soo dul istaageen, ee uu Abubakar uu leeyahay: "Maanta wayna qabanayaan, maanta waa layna qabanaya." Oo xabiibkeena Maxamed sala Allahu caleyh wasalam ugu jawaabayo: "Laa taxsan, in Allaha macana." Ha murugoonin, Ilaahay subxaana watacaala ayaa maceena ah. Nabigeena calayhi salaatu wasalaam waa kale, maxaad u malaynaysaa? Laba Ilaahay saddex ku yahay. Markaas maalinta yaqiintaadu ay dhab noqoto, Ilaahay waxdaaniyadiisa aada qirto, Ilaahay gacan weynidiisa iyo in isagu koomkan maamulo aada qirto, isaga aada isu dhiibto, ee gacantiisa aada aaminto, oo isaga naftaada oo dhan aada u dhiibto, rabitaankaaga iyo doonistaada Ilaahay subxaana watacaala aad ku xidho, maalinta aada qiraal dhaba samayso oo Ilaahay aad si dhaba aada u aaminto, maalintaas culayskuu ku dayn doonaa. Xayaatadan adduunka ee aad ku dhegan tahay, aad isleedahay way wanaagsan tahayna, waad ilaawi doontaa, waxaadna u baanbixi doontaa da Ilaahay subxaana watacaala uu raaliga kaaga noqonayo. Wama alxayaatu ldunya ilaa mataac, ayuu Ilaahay subxaana watacaala adduunyada inoogu sheegaya, oo Ilaahay adduunka qiimo daradiisa isagoo inooga warramaya. Haddii Ilaahay subxaana watacaala adduunyadu ay qiimo la lahaan lahayd, gaal garab kaneeco waa la garanayaa, sooma? Garab kaneeco in leeg gaal adduunkan waxay kor saaran kama siiyeen. Saas daraaddeed Ilahay waa ka subxaana watacaala inoogu sheegaya inaanay noloshan adduunyo ay dhaldhalaad tahay oo ziinat alxayaat aldunya ay tahay. Marka inaynu isku dhejinno oo aynu cataabno oo aynu calaacallo maaha. Keliya tata aynu baahnaynin awoodda aynu saarno oo aynu ku qaabilno si qawiya, si xooggan aynu ku qaabilno, waxay tahay aakhiradeenna iyo nolosheena dambaysa ee lagu waarayo. Ugu dambeyn walaal, kelmadda ugu dambeysa aan doonaya inaan kula wadaago waxay tahay: adduunyadan maalin maalmaa ka mid ah ayaynu ka faaruqi doonaa, waynu ka tegi doonaa. Sow ma mudna inaynu awoodda saarno Ilaahay subxaana watacaala la kulankiisa